Balaaye xijaabka ducaadiyo bulshooy baryadiisa badiya.
Bulshooy, bulshooy, baryadiisa badiya. Anagu 100% bulshooy muslim baynu nahay.
Balaayo markay timaado bisinka la cuskadaayo.
Xafladdani waxa weeye xaflad sagootina oo lagu sagootinayo agab loogu talagalay in lagaga qayb galo sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ay muddada dambe ay keeneen COVID-19 uu keenay. Agabkaasi waa agab nadaafadda iyo fayadhowrka ah oo loo diri doono afar gobol oo Jamhuuriyadda Somaliland, gobolladaasoo ah Maroodi Jeex, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaa agabkan waa agabkii nadaafadda iyo fayadhowrka, waxaa loogu talagalay 2,000 oo qoys inay ka faa'iidaystaan oo afartaa gobol ka tirsan iyo 11 tuulo oo afartaa gobol ka mid ah. Sida halkan idinka muuqanaysa, waxaa maalgelinta bixisay hay'adda European Unionka, Caritas iyo Oxfam ayaa agabkan naga caawisay oo maalgelinteeda bixisay. Marka mudanayaal, waxaan doonaynaa inaan agabkan aanu wasaaradda caafimaadka official ahaan aanu ugu wareejinno si ay gobolladii ugu kala diraan oo ay dadkii ka faa'iidaysanaya labada kun ee qoys ay u gaadhsiiyaan. Waxaana filaynaa inay wax badan ka tari doonto, maadaama ay nadaafaddu tahay qaybta ugu muhiimsan ee lagaga hortegayo fiditaanka xanuunkan. Marka 2,000 oo qoys oo gobollada ka tirsan ayaa hay'adda Candlelight contribute garaysay, mana noqonayso tii ugu dambeysay, way isdaba soconayaan insha Allah bismillahi kariim. Waxaa qorshaha noogu jirta inaanu wixii tamartayada, awoodda dhaqaale ee hay'aduhuna ay noo saamaxaan, inaanu inta ay howlahan qaranku ku jiro inaanu kasii qayb galno oo aanu noqonno active, hay'ad active oo xagga hore kaga jirta ka jawaabista iyo xakamaynta cudurkan.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaynu alaabtan aynu ku sagootiyeyno halkan oo ay aanu doonayno inaanu ku wareejinno oo sidii ay u ambabixin lahaayeen iyo wixii talo iyo tusaale ahba aanu kala qayb qaadanayno wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan hay'adda qaybta fayadhowrka guud. Maanta insha Allahu hawshan afartan gaadhi halkan waxaan u kala diraynaa afarta gobol ee ma garanaysaa Sool, Sanaag, Togdheer iyo Maroodijeex. Waxa weeye waxaan ugu talagalay in alaabtaa la gaadhsiiyo fayadhowrka la gaadhsiiyo 12,000 oo qof oo maaragtay 2,000 oo qoys oo aanu qiyaasayno inay maaragtay dadka ay ka kooban yihiin ilaa 12,000 oo qof. Insha Allahu hawshana ma aha tii koowaad. Waxaanu insha Allahu rajaynaynaa oonu iminka ka wada shaqaynaynaa sidii qaar kalena aan u gaari lahayn. Wasaaradda caafimaadka iyo guddida u qaabilsan dowladda sidii COVIDka loo ma garanaysaa looga hortegi lahaa. Insha Allahu waxaanu doonaynaa inaanu gobollada kalena aanu sidaa iyo si lamida aanu maaragtay wixii waxtara ee loo raadin karo ee adduunyada looga raadin karaba aanu u raadino oo maaragtay wax looga geysto maaragtay COVIDka wax lagala qabto dadkeenna maaragtay ku kala nool Somaliland guud ahaan. Isla markaana waxaanu doonaynaa oo kale in arrimahan ayaxa laftiisu inuu isaguna aafada ka mid yahay oo isagana aanu insha Allahu tacaala iminka howlgalkeedii ku jirno iyo sidii wax looga tari lahaa. Waxaa caawimadan maanta halkan aa arkaysaan waxaa naga caawiyey oonu iska kaashanay hay'adda la yidhahdo Caritas Switzerland. Waxaa kaloo aanu iska kaashanay EU-da oo aanu ma garanaysaa ka helay caawimada qaarkeed. Waxaanu kaloo caawimadan ka helay hay'adda la yidhaahdo Oxfam ayaanu ka helay. Marka insha Allahu intan hay'adahan arkaysaan iyo qaar kaleba waxaanu rajaynaynaa inay gacan ka geystaan sidii hawshan wax looga qaban lahaa. Aad iyo aadna waxaanu maaragtay maanta halkan mahad uga jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo guddida.
Ka hortagga COVIDka ee Somaliland u xil saaran oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, aad iyo aad baan iyo Xuseen Dayr oo isaguna maaragtay si weyn noogala shaqeeyey sidii maaragtay gobollada iyo loola xidhiidhi lahaa iyo sidii maanta loo ambabixin lahaa alaabtan maanta halkan aad arkaysaan. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa in maanta halkaa ay ka dhaqaaqaan oo ay 10-kaa tuulo ay agabkan gaadhsiiyaan. Wixii kale ee maaragtay degmooyin iyo tuulooyin kalena wixii loo qaban karo aanu hay-adduna halkaa ka sii wado. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay hawshaa noo fududeeyo sidii aan ummadayada u gaadhsiin lahayn, ma garanaysaa, arrimaha degdega ama aafooyinka COVIDka iyo, ma garanaysaa, COVID-19ka iyo ayaxaba sidii aanu gacan uga geysan lahayn. Candlelight mana tanu waxaanu filayaa inay waa tii koowaad, ma noqonayso tii labaad insha Allahu. Weegan soo socdana agab kan oo kalaabaanu ayaanu u gudbinaynaa degmooyinka iyo tuulooyinka.
Anu waxaan ahay Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, madaxa arrimaha degdega ee wasaaradda caafimaadka oo ka shaqaynaya ka hortaggii iyo daweyntii cudurkan adduunyada aafeeyey ee loo yaqaano coronavirus amba COVID-19. Maanta oon halkan joogno oy bishu tahay bisha Juun tahay 11, runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay in aan hay'ad inaga tirsan oo maxalliya inay is abaabuleen oo wixii ay dadkeennu u baahnaayeen ay dee soo ururiyeen meel ay ka keenaanba si ay u gaadhsiiyaan tuulooyinka iyo meelahay degan yihiin. In badan baanu idiin sheegaynay 5-tii bilood ee u dambeysay in cudurkan sida loo kala qaado iyo sida looga hortago. Ta ugu badanaynu idiin sheegaynay waxay ahayd in gacmaha la maydho mar kastaba, waayo gacmaheennu waa meelaha aynu u badan ee ay dee lagu kala fidin karo cudurka. Hay'addeennan Candlelight waxay ka duushay halkaas, dabeetana waxay samaysay bal dadkeennu dad aan waxaan u sheegayno aan samayn karayn baaba jira oo aan biyo haysan, saabuun haysan, dee wixii ay ku samayn lahaayeen gacmaha ku mari lahaaba aan haysan. Marka hadday waxay is yidhaaheen bal soo ururiya wixii dadweynaha masaakiinta ah ee tuulooyinka degan ee meelaha fogfog jooga, waxaanu nidhi gacmaha maydha. Maxay ku maydhanayaan? Dee wixii ay ku maydhan lahaayeen gacmahooga ee ay nadaafad ku samaysan lahaayeen ayay u soo ururiyeen oo ay u geynayaan. Taas waa mid Ilaahay mahadiya, hay'addana aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Marka walaalayaal, waxa weeye hay'adaha kalena waxaanu ku boorinaynaa ee waddanka ka jira, amba maxalli ahaadaan amba dee hay'adaha kale ee dee dawliga ee waddanka ka shaqeeya, waar waa inaynu dadkeennii tuulada joogay, magaalada dhexdeeda joogay ee aan awooddaa lahayn inay wixii ay u tari karayaan u taraan, biyo gaadhsiiyaan, saabuun gaadhsiiyaan, wixii kale ee ay ku farxalan lahaayeen amba ay ku maydhan lahaayeen gaadhsiiyaan. Markaa taas waxa weeyaan arrin aad iyo aad muhiim ah oo cudurkan imika jira wax insha Allah wax weyn ka tari karta. Waxay kaloo ka qayb qaadanayaan sidii dee wacyigelin loogu samayn lahaa dadka, siday gacmaha u maydhan lahaayeen, siday iskaga celin lahaayeen cudurka dee ina aafeeyey oo maanta inagu dhex jira, oo maalin kasta wasaaradda caafimaadku ay sheegayso in intaasoo qof laga helay. Dee intii aan laga helin sidii ay iskaga celin lahaayeen, oo ay ka mid tahay in la kala fogaado oo aan hoosta la iska gelin, in afka la xidho, waannu idin gaadhsiinaynaa in mara aad afka ku xidhataan. Hadday dumar yihiin, dumarkeennu waxay xidhan karaan dee niqaabkoogii markay suuqa tegayaan, markay soo adeeganayaan, markay soo noqdaan. Isla markay soo noqdaanna dee waxaa muhiima inay gacmahoogii ay dhulka ku soo taataabanayeen ay isla markiiba maydhaan oo ay maydhaan oo ay dee waxaa loogu talagalay iyo meelaha kaleba wixii ay ka helayaan inay waa wacyigelintii iyo nadaafaddii iyo ka hortaggii cudurkan. Marka waxaan leeyahay hay'adda Candlelight runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa hay'ad isxilqaantay, waa hay'ad waddanka u adeegta, meel ay ka keeneenba, dadweynaha ka keene, hay'ada kale ka keene, Waa kuwa inoo soo ururiyey, waxay inoo gaadhsiinayaan dadkeennii u baahnaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadku, aad iyo aad bay ugu mahadnaqaysaa. Walaalayaal, si ah aynu wada shaqayno.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa miidiyaha, oo waxa weeye miidiyuhu waa qaybta koowaad ee marka laga hadlayo COVID-19-ka qaybta ugu ballaadhan leh, ama social media ha ku gaadhsiiyaan ama ha ku gaadhsiiyaan. Kaasi waa kaa weeyaan in ay ogaadaan oo ay ogaadaan maxa cadcadaanta ama waxa la yidhaahdaa si cad loo soo bandhigo oon waxba la qarsan. Waa qayb ka mida weeyaan siyaasadda caalamka oo dham uu ku shaqaynayo ee caafimaadka, oo miidiyaha kala duwani, miidiya gaari aanay qaadanuuna, miidiyahoo dham uu qaado, arko wixii la qabanayo. Taasi waa taa. Barnaamijkan markaan ka hadallo fayadhowrka iyo nadaafadda, wuxuu ahaa runtii mid tuulooyinka oo dhan ku jira oo aysi soo bebedelayay ilaa sidaynu waddanka u soo gallay oo dhan. Waxaa ku jiraya garbageka, bahalada xashiishka oo 15 ah. Waxaa ku jiraya 25 stations ah oo loogu talagalay meelaha tuulooyinka ah, tuulo tuulaha loo dhigo. Waxa weeyaan markii la yidhaahdo waa goobo faraxalka ah oo soconaya oo loogu talagalay dhulka tuulooyinka oo kale ah een lahayn. Marka waxaanu jecelnahay waxa weeyaan in dadweynuhuna ka qayb qaato. In badan baa aniga laygu soo riixaa, 30 sannadood baad faraxalkii lahayd oo faraxalkaagii baa loo yimid. Haa, maantana waxaan idin leeyahay waxa weeyaan taa haddii ay ahayd maanta, walaal, waxaan leenahay kala durka, kala durka. Miidyuhu weliba si fiican buu u qabtaa. Waxaan u jeedinayaa waxa weeyaan dadka tusaale in loo noqdo. Yaa tusaale u noqonaya markaa? Cidda ugu horraysa madaxweynaha ugu horreeya. Marka madaxweynuhu wasiiradu ag fadhiyaan waa inay kala durkaan. Markaa dadki waxay qaadanayaan tusaalihii. Wasiirku markuu meel marayo isna waa inuu tusaale noqdo oo la tuso xafiis kastoo dawladdu leedahay laga arko, hoos uga sii dhaadhac meel kastaba.